Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdigiisa ayaa gelinkii dambe ee maanta waxa ay gaareen degmada Xudur ee gobolka Bakool, halkaasi oo si diiran lagu soo dhaweeyey. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaa wehelinayay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo xubno si dhow ula shaqeeya madaxtooyada maamulkaasi. Waxaa kusoo dhaweeyey gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, shacabka kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi, kuwaas oo calamo qoyansitay, islamarkaana madaxweynaha si diiran lagu soo dhaweeyey degmada Xudur ee gobolka Bakool, halkaasi oo xaalado biniaadanimo ay ka jireen muddooyinkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha ayaa mid mid uu gacan qaaday dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ee kusoo dhaweysay gelinkii dambe ee maanta degmada Xudur ee gobolka Bakool. Safarka Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa daaran arrimo muhiima oo ay qayb ka tahay arrimaha bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale arrimaha la xiriira waxbarashada.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.